Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal dhegeystayaal, kusoo dhowaada warka Xog iyo Xaqiiqo. Qodobada aad ku maqli daawan doontaanna waxaa ka mid a midowda musharaxiinta oo war cusub ka soo saaray banaanbaxa Jimcaha ka dhacaya magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Xog aan idinka hayno wakiilka Farmaajo ee doorashooyinka oo xalay laga saaray shirka Baydhabo. Itoobiya oo ay ka bilowdeen ololaha doorashooyinka baarlamaaniga. TPLF oo sheegtay in 450 askari ay ka dishay ciidanka militariga Itoobiya. Qaar ka mid ah warbaahinta Suudaan oo tabinaya dagaal toos ah oo dhex maraya ciidamada Itoobiya iyo kuwa Suudaan. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku maqli daawan doontaan barnaamijka Xog iyo Xaqiiqo. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 16-ka bisha Februaayo sanadka 2021-ka. U diyaar garooba barnaamijkaasi oo faahfaahsan, daawadayaal dhegeystayaal. Aynu ku bilowna Soomaaliya. Midowda musharaxiinta mucaaradka ayaa mar kale ka hadlay banaanbaxa ay ku dhawaaqeen inuu ka dhacayo magaalada Muqdisho xilli dalka uu maraya marxalad xasaasiya. Mucaaradka ayaa ku dhawaaqay banaanbax weyn oo ka dhacaya magaalada Muqdisho, iyada oo dadweynaha ay isugu imaanayaan Taallada Daljirka Dahsoon ee degmada Boondheere maalinta Jimcaha oo taariikhdu ay ku beegan tahay 19-ka bishan Febraayo. Musharax madaxweyne Daahir Maxamuud Geelle oo ku hadlayay afka musharaxiinta ayaa sheegay in banaanbaxaasi uu yahay mid nabdoon, islamarkaana wax fawdo iyo dhibaato aha uusan u keenaynin ammaanka caasimadda. Waxa uu sheegay in musharaxiinta ay ka war heleen in dowladda ay doonayso inay carqaladayso banaanbaxaasi oo looga soo horjeedo madaxweynaha wakhtigiisa uu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, laguna dalbanayo doorasho wadar ogol aha oo si dhaqsaha uga dhacda dalka Soomaaliya. Daahir Maxamuud Geelle ayaa ugu baaqay taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya Cabdi Xijaar iyo guud ahaan taliyayaasha ciidanka inay ka qayb qaataan sugidda amniga dadweynaha maalinta Jimcaha isugu soo baxaya Muqdisho. Sidoo kale waxa uu ka dalbaday ciidamada in ay taxadar iyo fajignaan dheeri ha muujiyaan, islamarkaana ay ka fogaadaan hardanka siyaasadeed ee dalka ka taagan, loogana baahan yahay in ay xaqiijiyaan ammaanka guud ee goobta ay u asteeyeen inay ka dhacaan banaanbaxaasi. Musharaxiinta mucaaradka ayaa daraad ku dhawaaqay banaanbaxaasi oo dhacaya dhammaadka toddobaadkan, iyagoo oona sheegay in ay horkici doonaan kaasi oo ay uga soo horjeedaan madaxweynaha uu muddaxileedkiisu dhammaaday, islamarkaana ay ku dalbanayaan in dalka ay ka dhacdo doorasho dhaqso ahaa oo la wada ogol yahay.
Mudaaharaadka maalinta Jimcada ee soo socoto, shirkan jaraa'id waxaan ku matalaa Golaha Midowga Murashaxiinta Soomaaliya oon afhayeenkoodii ahay. Waxaan rabnaa inaan qabanno maalinka Jimcada ah, sidii shalay toban aad la socoteen Soomaaliya meel kastood joogtaan, warbaahinta aad kala socoteen, inaan qabanno shir isu soo bax, inaan qabanno mudaharaad, inaan qabanno aan uga hadlayno xaaladaha dalka uu ku sugan yahay. Shirkaasi ama mudaharaadkaasi waa mudaharaad silmi ah oo nabad ah oo dagaal iyo dirir aan loola jeedin. Waa mudaharaad dastuurka waafaqsan oo muwaadiniinta xaq u siinayo inay waa hababka ay wax ku cabiri karaan ay ku cabiraan. Waa mudaharaad aan ugubahayn oo had iyo jeer aan la qaban jiray oo dowladda ay qabsan jirtay. Mudaharaad dadka Soomaaliya aan rabno waaye inaan ugu ifino waddada ay tahay xaaladda murugeysan ee xagga siyaasadda ka taagan dalka Soomaaliya, habka looga bixi karo, meeshay uga bixi lahaayeen waddada murugada, meeshay uga bixi lahaayeen inaan ugu tilmaano ayaan rabnaa. Mudaharaadkaas mudaharaad la qarinayo ma ahan, mudaharaad banaanka yaalla waaye, mudaharaad dadka Soomaaliya aan ku boorinayno waaye inay kasoo qayb galaan, mudaharaad aan ugu talagalnay waaye rabitaanka bulshada Soomaaliya ay rabto in isbeddel siyaasadeed yimaado inay ku muujiyaan. Waa mudaharaad dastuurku kafaalo qaadayo, xuquuqda dadka uu siinayo, xuquuqdaa bay qayb ka tahay. Marar badan waxaa laga yaabaa dadka qaar inay isweydiiyaan oo dalka amnigiisu maba hagaagsane, xaggee mudaharaadka u socdaa, xaggee mudaharaadka u socdaa inay isweydiiyaan baa laga yaabaa. Mudaharaadka had iyo jeeraal waa la qabtaa, dowladdu waa ay qabataa, wayna qaban jirtay. Mudaharaad taageero ah oo deg deg lagu abaabulo, mudaharaad muddooyinkii lasoo dhaafo idil haba yaraatay, gaar ahaan 4 sane ugu dambeysay, wax brobleemo ah amba wax rabshado ah amba wax dhibaato oo ka dhashay ma aanay jirin, waayo waa la ilaalinayay. Annagu haddii aan nahay murashaxiintii ma aanan carqaladayn mudaharaadkii ee dowladdu ay samaynaysay. Cunfi kale ma aan hortegin, gacankadal kale ma aan hortegin.
Waxaanu arkaynay dadka Soomaaliya xaq inay u leeyihiin markay doonaan inay isku soo baxaan, aragtida siyaasadeed ay doonaan inay taageeraan, amba cid markaa xukunka joogta ha noqoto, amba cid markaa aan joogin ha noqote. Caqligal caqligu ma keenayo marka in rabshado ay ka dhacaan mudaaharaad annagu aan wadano oo annaga rabshadana ay naga timaado. Laakiin waxay u muuqataa in nidaamka hadda jira uu rabo asagu inuu arbushka sameeyo, asaga inuu dadka xuquuqda ay lahaayeen oo ka cabsiiyo, asaga inuu mashaakilaadka sameeyo ayay u muuqataa. Waxaan rabaa marka fariin inaan halkan ka gudbiyo. Waxaan u gudbinaya hay'adaha nabadgelyada, taliyayaasha ciidamada kala gedisan ayaan u gudbinaya. Waxaan la hadlayaa taliyaha booliiska, taliya Xijaar baan la hadlayaa. Waxaan xasuusinayaa booliiska shaqadiisa asaasiga ah inay tahay in uu sugo amniga qofka muwaadinka ah, amba ha joogo xafiiskiisa, amba gurigiisa, amba xarun uu ku mudaaharaadayo. Ha u mudaaharaado nidaam markaa jiro, amba ha ka mudaaharaado nidaam markaa jiro, laakiin had iyo jeeraale waa adeeg booliiska xaq loogu leeyahay oo xushmad iyo xurmad iyo mushaar ay ku qaataan inay ilaaliyaan xuquuqda muwaadinka uu leeyahay ee amniga ah, goob kasta iyo goor kasta inay ilaaliyaan. Dadka jimcada isu soo baxayo ee mudaaharaadayo dadkaa bay ka mid yihiin. Waxay xaq u leeyihiin in loo adeego, adeeg amni loo qabto, dadka arbushaya laga celiyo, waxyaabaha khatarta ku ah laga qabto, dad isqarxinaya ama dad mashaakil wado haddii la arkay laga celiyo, iyaga aan waddooyinka lagu celin, iyaga aan la arbushin. Madaxda mudaaharaadka ka qayb galaysa oo annaga ah inaan la arbushin, la carqaladayn socodkooda, aan la waxyeelayn, waa waajib dastuuri ah, waajib shaqo booliiska saaran. Waxaan rajaynayaa, aqoon durugsan baan u leeyahay, waxaan ogahay xirfadda uu ku shaqaynaya inuu yaqaano muwaadiniinta si isla siman inuu uga adeego booliiska inuu ka shaqeeyo ayaan rabnaa. Waxaan la hadlaa taliyaha ciidamada xoogga dalka. Waa ogahay amniga dibadda ay qaabilsan yihiin, laakiin duruufaha Soomaaliya ka jira awgeed wax badan oo badan ay gudaha ka qabtaan oo adeeg ah. Adeegaas haddana waxaa la rabaa oo taliya Odawaa waxaan ka rabnaa in adeegiisa uu ku aadiyo uu adeegidda muwaadinka Soomaaliyeed ee ku aadan in uu bad qabo oo meeshuu rabo uu tago oo cidow doono uu ku mudaaharaado, cidow doono uu mudaaharaado. Waxaan la hadlayaa, ku xijinayaa taliyaha nabad sugidda Fahad Yaasiin. Waxaan leeyahay hawshaadu ama hawsha hay'addaadu waa inaad keentaan xogta cadowga ood fashilisaan qorshooyinka uu leeyahay. Waxaan qiraynaa inaad adeeg dhammaystiran u qaban jirteen mudaaharaadka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo lagu taageerayey markii uu madaxweyne ahaa, haddana aad u heelantihiin. Sidoo kale waxaa laydinka rabaa inaad u heelanaataan ood u adeegtaan ood fashilisaan qorshe kaste oo cadowgu la damacsan yahay mudaaharaadka maalinta Jimcada dhacaya. Inaad idinku carqaladaysaan ambaad kala daadisaan ambaad ka hortagtaan iska daaye, waxaa laydinka rabaa oo waajib howleedkaaga ah adiga inta kula shaqaynayso in aad hubisaan badqabka ee dadka mudaaharaadayo, madax ha noqdaano iyo dad mutadaahiriin ama dad soo baxay ha noqdaano. Sidoo kale taliyaha ciidanka asluubta asagana sidaa ayaa laga rabaa. Waxaan xasuusinaa madaxweynaha xilku ka dhammaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, amaro badan oo Villa Soomaaliya ka soo baxay waxaa wax lagu yeeleeyey oo lagu dilay dad Soomaaliyeed oo waxba galabsan. Amaro gaadma ayaa ka baxay. Gaadmada waxaa la soo gaaray xilligii la joojin lahaa. Siyaasad baa laga hadlayaa, dalka isla socodkiisa baa laga hadlayaa, badqabkiisa baa laga hadlayaa. Waa inaan la bixin amar gaadmo ah oo dad mas'uuliyiin ah iyo dad mutadaahiriin ah oo nabad ah lagu waxyeeleynayo. Taasna waan ka digaynaa sidii hore inaan wax lagu wadin oo aan dadka la gaadin, oon dalka la dumin, oon dadka la isku dirin. Wixii rabsho ah ee meeshaa ka dhasho mas'uuliyaddeeda koowaad, labaad, boqolaad Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo, madaxweynaha xilku ka dhammaaday, ayaa iskale. Dhaqanka aan naqiina waxa uu yahay in siyaasiyiinta la maago, siyaasadda la maago, deganaanshaha la maago, dadka isla socodkiisa la maago, ummadda la cabsiiyo. Ballanta bulshada Soomaaliya waxaan leenahay, waxaa noo ballan ah Daljirka Dahsoon mudaharaadka.
Xogta shirka Baydhabo. Wararka laga helayo shirka guddiyada dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ee magaalada Baydhabo ayaa sheegaya in xalay laga saaray Cabdi Cali Raage oo ah la taliyahaasi hayaha xilka madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Cabdi Cali Raage ayaa shalay gelinkii dambe ka soo muuqday furitaanka kulanka, taasi oo abuurtay su'aalo badan maadaama uusan ka mid ahayn xubnaha 14-ka ah ee guddiyada farsamada ee uu soo magacaabay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Labada xubnood ee Rooble uu magacaabay inay matalaan dowladda federaalka ayaa kale ah wasiirka dastuurka Soomaaliya Xildhibaan Saalax Axmed Jaamac iyo wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare Xildhibaan Cabdulaahi Abuukar Xaaji.
Sidaasi daraaddeedna lama yaqaan waxaa shirka dhex keenay Cabdi Cali Raage. Sida ilawareedyo lagu kalsoon yahay ay u sheegeen warbaahinta, xalay ayaa qaar ka mid ah xubnaha guddiga farsamada ee ka socda dowlad goboleedyada qaarkood waxa ay dood ka keeneen Cabdi Cali Raage in shirka uu qeyb ka noqdo, iyaga oo dalbaday inuu ka baxo, taasi oo ay ku guulaysteen lagana saaray shirka Cabdi Cali Raage. Dhinaca kale, xubnaha guddiga ayaa xalay shir guddoon u doortay wasiirka dastuurka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac, taasi oo la filayay maadaama xubnaha guddiyada marka laga reebo wakiilada Puntland iyo Jubbaland ay taabacsan yihiin dowladda federaalka. Ugu dambeyntii, madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen oo ka mid ahaa madaxda maamul goboleedyada taabacsan dowladda ayaa xalay kulan la qaatay guddiga, isaga oo ku dhiirigeliyey in ay natiijo wax ku ool ah ka soo saaraan shirarkooda. Itoobiya, jabhadda TPLF ayaa waxa ay sheegeen in shalay ay ku dileen koonfurta deegaanka Tigreega in ka badan 450 askari oo ka tirsan militariga Itoobiya. Dagaal culus oo dhex maray ciidamada Tigreega iyo militariga Itoobiya ayaa shalay ka dhacay koonfurta deegaanka Tigreega ee waqooyiga Itoobiya, gaar ahaan magaalada Korem iyo Samri. TPLF ayaa sheegatay in ay dileen ugu yaraan 450 askari oo ka tirsan militariga Itoobiya. Dagaaladan ayaa waxaa ka soo baxaya warar hordhac aha oo ay TPLF ku sheeganayso guulo waaweyn iyo burburin gaadiid badan oo dagaal. Afhayeenka ciidanka jabhadda TPLF Gabrasidig oo la hadlay warbaahinta afkooda ku hadasha ee loo soo gaabiyo DW kana hadlay waxyaalo badan ayaa waxa uu yidhi: "Waxaan ka mid ahaa dagaalkii maanta ilaa shalay socday ee dhex maray ciidamada militariga Itoobiya iyo kuwa TPLF." Ilaa iyo hadda dowladda Itoobiya kama aysan hadal, wax jawaaba ahna kama aysan soo saarin guulaha ay TPLF ka sheeganayso dagaalada ay sheegtay in ay ku qaaday ciidanka militariga Itoobiya iyo weliba ciidamada faraha badan ee ay sheegeen in ay dileen. Isla wararka Itoobiya, waxaa maanta si rasmi a dalka Itoobiya uga bilowday ololaha doorashooyinka baarlamaaniga, kuwaasi oo la qaban doono bisha Juun ee soo aadan. Axsaabta siyaasadda ayaa ku tartamaya doorashadan oo ay ahayd in la qabto bishii Agost ee sanadkii 2020-kii, waxaana dib loo dhigay doorashada iyada oo xilligaasi la sheegay in xanuunka safmarkaha awgiis aysan suurtagelaynin in doorashooyinka la qabto. Diiwaangelinta musharaxiinta ayaa sidoo kale isku maalin ka bilaabanaysa 10-ka gobol ee dalka Itoobiya. Ololaha ayaa bilaabanaya iyadoo ay jiraan cabashooyin ka imanaya qaar ka mid ah axsaabta mucaaradka. Xisbiga Oromada ee OFC ayaa waxa ay warqad u qoreen guddiga doorashooyinka dalkaasi Itoobiya, waxayna ku sheegeen in qaar ka mid ahaa xafiisyadooda ay xidhaan ciidamada dowladda, qaar kalena la burburiyey. Jawaar Maxamed iyo Bekele Gerba oo ka mid ah xubnaha ugu cadcad mucaaradka Oromada ayaa xidhan tan iyo bishii Juun ee sanadkii lasoo dhaafay, kadib markii rabshadaha ay ka dhaceen magaalada Addis Ababa iyo gobolka Oromada oo ah gobolka ugu weyn dalka Itoobiya. Labadaasi nin iyo maxaabiis kale ayaa la sheegay in cuntadii ay ka soomeen muddo ku dhow 20 beri, waxaana laga dayrinayaa xaaladooda caafimaad. Dowladda Itoobiya ayaa u muuqata inay xabsiyada kusii hayn doonto cid kasta oo ay u aragto inay doorashada saameyn ku yeelan karto, oo ay ugu horeeyaan siyaasiyiinta Oromada ee haatan xidhan. Itoobiya iyo Suudaan. Dagaal xooggan oo u dhexeeya ciidamada Suudaan iyo kuwa Itoobiya ayaa shalay ka dhacay duleedka degmada Metema ee deegaanka Axmaarada. Ciidamada Suudaan ayaa la sheegayaa inay xidhaan waddadii uu saadka u mari jiray militariga Itoobiya ee dagaalka kula jira iyaga. Qaar ka mid aha mareegaha wararka Suudaan baahiya ayaa soo tabinaya horumar weyn oo ciidamada Suudaan ay ka gaadheen dagaalka. Militariga Itoobiya ayaa shalay weerar ku bilaabay fadhiisime ciidamada Suudaan ay ku lahayeen galbeedka deegaanka Alfashaqada Weyn, inkastoo la sheegay in dib loo riixay ciidamada Itoobiya loona soo dhowaaday degmada weyn ee Metema ee deegaanka Axmaarada. Warbaahinta Alxadath oo afka dowladda Suudaan ku hadasha ayaa toos u tabinaysa dagaal dhex maraya ciidamada Suudaan iyo kuwa Itoobiya. Turkiga ayaa u yeeray safiirka Maraykanka u fadhiya Ankara kadib cara ka dhalatay hadal ka soo baxay Maraykanka oo ku saabsanaa dilka 13 qof oo u dhashay dalkaasi oo u afduubnaa maleeshiyaadka PKK ee ka dagaalama halkaasi. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa ku eedeeya Maraykanka in uu taageerayo argixisada, islamarkaana uu garab siinayo maleeshiyaadka Kurdiyiinta. Turkiga wuxuu ku eedeeyey dilka 13-ka qof inay ka dambeeyeen kooxda PKK. Maraykanka ayaa waxa uu sheegay inuu cambaareynayo dilka.
Waa haddii la xaqiijiyo in kooxda PKK ay ka dambeysay dilkaasi. Erdogan waxa uu ku tilmaamay hadalka Maraykanka mid jees-jees aha. In ka badan 700 oo qof ayaa lagu xiray guud ahaan Turkiga kadib markii dowladda ay qaaday howlgalka dhanaca kooxda PKK oo lagu tuhmayo dilka. Turkiga wuxuu sheegay in 13-ka qof laga helay god ku yaala gobolka buuraleyda ee waqooyiga Ciraaq kadib howlgalka dhanaca kooxda Kurdiyiinta PKK oo ay halkaasi ka fuliyeen. Wasiirka gaashaandhigga ee Turkiga Hulusi Akar ayaa shalay waxa uu sheegay in dhammaan meydadka la helay mid mooyaane inta kale ay madaxa kaga taallo rasaas, taasoo muujinaysa dil toogashaha oo dadkaasi loo geystay. Ilo dhanka ammaankaha ayaa laga soo xigtay in dadka dhintay ay ku jiraan sirdoonka Turkiga, militariga iyo booliska. PKK ayaa website ay leeyihiin waxa ay si fudud ugu sheegteen in maxaabiista qaar ay ku dhinteen intii ay socdeen isku dhacyadii ay la galeen ciidamada Turkiga. Master Akar, wasiirka gaashaandhigga ee dalkaasi Turkiga, ayaa waxa uu sheegay in 48 dagaalyahan la dilay intii uu socday howlgalkaasi oo qaatay 4 maalmood.